Kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 28-ka bisha Oktoobar, maalin Talaadaha. Qaybta koowaad ee barnaamijkeena maanta waxaan ku hormarayaa xalay dhulgariir cabirkiisa uu yahay 6.1 ayaa laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah dalka Turkiga. Magaalada lagu magacaabo Balikesir oo dhacda galbeedka dalka Turkiga ayaa dhulgariirka xooggiisa uu ka dhacay. Waxaa laga dareemay marka Istanbul iyo Izmir iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka Turkiga. Xalay abaaro markii ahayd 10:48 oo habeennimo ayaa dhulgariirka uu dhacay. Waxaan filayaa Soomaalida guud ahaan ku nool Izmir iyo Istanbul iyo inay dareemeen. Mar kale wuxuu ahaa dhulgariir kale oo aada u xoogan, cabsina nagu abuuray. Ilaa waxaa laga dareemay dhulgariirkan biyaha badda Baxrul Ejan loo yaqaano iyo qaybo badan oo ka mid a deegaanada dhinaca xeebaha dhaca. Magaalada lagu magacaabo Balikesir oo ah goobta dhulgariirka ugu xoogan uu ka dhacay, waxaa la sheegay in qaar ka mid a dhismayaasha ay burbureen, inkastoo macluumaad kale aan laga helin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga Cali Yerlikaya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaacu ka qaaday in durbaba halkaasi loo diray kooxaha gurmadka degdega. Labadii maalin ee lasoo dhaafay cimilada Istanbul ayaa ahaa kuwa aad isbeddel weyn looga dareemayay. Cabsi weyn ayaa jirta oo xitaa waxaa lasoo saaray digniino ahaa in gaaska iyo yacni waxyaabaha korontada dhalin karaya la damiyo. Iyadoo xaaladdu sida ay tahay ayaa xalay iyo habeenadii lasoo dhaafayba roobab xoogan oo hilaac wata ay ka da'een qaybo badan oo ka mid ah magaalada Istanbul, oo xitaa meelo badan la arkayay inay biyaha buux dhaafiyeen. Sidoo kale waxaa lagu warramaya dhulgariirkan in laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah dalka Griiga. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena dowladda Turkiga ayaa heshiis waxay la saxiixatay dowladda Ingiriiska, heshiiskaas oo dhigaya in Turkiga uu soo iibsado ama uu helo diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter loo yaqaano oo 20 gaaraya. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda Britain uu yimid magaalada Ankara ee caasimada dalkani Turkiga, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan. Kulankooda kadibna waxay saxiixdeen heshiiskan oo Turkiga looga iibinayo diyaaradaha dagaalka nooca Typhoon loo yaqaano. Sida qorshaha uu yahay 2030-ka ayaa qeybta ugu horeysa ee diyaaradahani lagu wareejin doonaa dowladda Turkiga. Ilaa in ka badan 8 bilyan oo yuuro ayaa la sheegay qiimaha inuu ku kacayo diyaaradahan, waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska uu sheegay tani inay fursad weyn ay u tahay labada dowladood, maadaama Turkiga uu ka mid yahay wadamada gaashaanbuurta NATO. Qodobka aan ka gudubno Afrika, gaar ahaan dalka Suudaan, xaalad aad u adag ayaa laga diiwaan gelinayaa goobihii saacadihii ugu dambeeyey gacanta ay ku dhigeen ciidanka Dacmu Sariic, gaar ahaan magaalada Elfashir lagu magacaabo. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamkana waxa ay digniino ka soo saarayaan xaaladda adag ee halkaasi ka jirta. Muuqaaladu waxay muujinayaan ciidanka Dacmu Sariic oo boqolaal rayd ah goob isugu keenaya kadibna tooganaya. Waxaa kaloo la arkayaa iyagoo gawaarida dagaalka ku eryanaya dadkii shacabka ahaa ee barakacayay, marka ay ka daba tagaanna halkaasi ku dilaya. Yani waa muuqaalo aan indhaha loo dhammayn karin markaad eegto xaaladda adag ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Suudaan. Arrintu waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka ama militariga Suudaan ay magaaladan iyo magaalooyin kale ay ka baxeen. Madaxweynaha dowladda Suudaanna waxa uu sheegay inay istaraatiijiyad ahayd ka bixitaankoodii magaalada Elfashir iyo magaalooyin kale, iyadoo la tixgelinayo qorshaha wadahadalka, laakiin dhibaato xogan ayaa ka dhalatay. Laakiin wuxuu markii dambe ku hanjabay inay ciidankooda halkaasi dib u qabsan doonaan oo ay la dagaalami doonaan ciidanka Dacmu Sariic. Ciidamada sidaasi dadka u dhibaataynaya waxaa Cabdifataax Alburxaan uu ku eedeeyey inay taageero ay ka helayaan dalal Islaam ah. Intaanan ka bixin wararka Afrika, aan kuu raaciyo ee dalka Ivory Coast. Madaxweynaha talada haya ayaa lagu warramaya markiisii shanaad inuu ku guulaystay doorashooyinkii dalkaasi. 89.77% ayuu helay. Alassane Ouattara ayaa noqonaya madaxweynaha markiisii shanaad oo xiriira ku guuleysta doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Ivory Coast. Waxay tani kusoo beegmaysaa maalmo un kadib markii dalka Cameroon sidaani oo kale la shaaciyey madaxweynaha talada haya tan iyo xorriyadda markii ay qaateen mar kale uu ku guulaystay madaxtinimada dalkaasi, waxaana ka dhashay banaanbaxyo weyn oo ay samaynayaan dadka shacabka ah ee reer Cameroon. Isku dhacyadaasina waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Gelinkii dambe ee shalay Israa'iil ayaa baahisay muuqaal mar kale hadalhayn abuuray. Waa muuqaalka Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii xoogaga iska caabinta ee marinka Gaza.
Inkastoo muuqaalkan uusan ka duwanayn kuwii hore aan u aragnay, balse qayb yar oo cusub ay ku jirto, waxaa muuqaalkan si weyn u falanqaynaya qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Muuqaalka ay soo saareen hay-adaha warbaahineedda Israa'iil waxaa lagu sheegay inuu yahay mid muujinaya Yaxya Sinwaar oo dhex socda burburka guryo ku yaala xaafadda Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Waxa uu xiran yahay khamiis, islamarkaana madaxiisu waa uu daboolan yahay. Waxaa sidoo kale muuqaalka ku heliya gacanyarihiisa oo si taxadar leh u eegaya hareeraha iyo dhismayaasha burburay. Waa goob aan marnabo laga filaysanaynin Yaxya Sinwaar, laakiin dad badan layaab ay ku noqotay maalintii lasoo sheegay inuu ku shahiiday dagaalkii Oktoobar 2024 ka dhacay dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Weliba 16-kii bishii Oktoobar 2024 ayaa uu ku dhintay dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah. Warbaahinta militariga Israa'iil marka waxay ku tilmaameen Yaxya Sinwaar inuu ku sugnaa dhismahaasi, iyadoo ay la joogeen ilaaliyihiisii gaarka ahaa iyo sidoo kale taliyayaasha mid ka mid ah garabka militari ee xoogaga iska caabinta. Ugu dambayntiina waxaa lagu dhiftay gantaal iyo rasaas xoogan gurigii uu ku sugnaa, taasi oo keentay in qayb ka mid ah dhismaha uu ku soo dumo, halkaasina uu ku dhinto. Muuqaalada waxay muujinayaan marka Yaxya Sinwaar in in badan uu halkaasi uu ku sugnaa, si weynna uu u daraaseynaya dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil. Marka la eego kalsoonida ka muuqata, sida uu u socdo iyo hareerihiisa sida uu eegayay. Warbaahinta Israa'iil waxaa intaasay ku dareen marka in meydka Yaxya Sinwaar aan marnaba lagu soo dirin heshiis isweydaarsigii ugu dambeeyey ee xoogaga iska caabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Muddo ayayna xoogagu baadigoob ay ugu jireen arrintan, inkastoo Israa'iil ay diiday. Falanqeeyaasha marka waxay isweydiinayaan waa maxay sababta mar kale Israa'iil ay u baahinaysa muuqaalkan waqti xaadirkan, iyadoo muuqaalka uu qamiiska hugan yahay horay uu u baahiyay telefishinka Aljaziira, laguna soo bandhigay barnaamijka ahaa Waxa Qarsoon Ayaa Ka Badan. Dhinaca kale, waxay warbaahinta Israa'iil ay baahinaysaa inay ka fakarayaan dib u laabashada dagaalka magaalada Gaza haddii xogaga iska caabinta ee Xamaas ay diidaan wareejinta meydadka weli dhinacooda lagu tuhmayo. Wargeyska Jerusalem Post ayaa baahiyay in Israa'iil ay ka fakarayso shan arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, ballaarinta goobaha ay ciidamadooda militariga ay kaga sugan yihiin dhulka magaalada Gaza, kordhinta weerarada lagu bartilmaameysanayo dagaalyahanada muhiimka ah, soo celinta meydadka la haystayaasha, cadaadiska diblomaasiyadeed iyo joojinta heshiisyadii hore loo gaaray, yacni inay heshiiskii gebi ahaan ay ka baxaan. Waa shan qodob oo si weyn u falanqaynaysa warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ee inta badan wax ka qora arrimaha Israa'iil. Wargeyskii Yedioth Ahronoth ayaa baahiyey marka isaga oo saraakiil Israa'iiliyiina soo xiganaya inay rumaysan yihiin in xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay weli ay soo celin karayaan ku dhowaad 8 meyd oo dhankooda la tuhmayo inay ku maqan yihiin. Xamaasna waxay hore u sheegeen in baaritaano weli ay wadaan, qalab casri ahna loo baahan yahay. Dowladda Masar ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Tani marka waxaa la isweydiinayaa, ma waxay qayb ka noqonaysaa marmarsiyaha Israa'iil ay u raadinaysa inta badan dib ugu soo laabashada dagaalka? Iyadoo sidaasi ay tahay, cadaadis xoogan ayaa haddana Israa'iil la saaraya, iyadoo laga dhaadhicinayo in xoogaga iska caabinta ugu dambeyn hubka ay dhigi doonaan, wax kasta oo awood iyo xoog ay ku doonayeenna hadda wadahadal lagu xalinayo, loona baahan yahay Netanyahu inuu in badan tanaasulaad uu sameeyo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoogan waxay saaraysaa qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Cadaadisku wax kale ma ahan, waa inay dowladahani ay bixiyaan dhaqaalaha dib loogu dhisayo magaalada Gaza. Waa Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa laga doonayaa qiyaastii in ka badan 70 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dhammaantoodna waxay soo bandhigayaan shuruud la xiriirta inay bixiyaan maalgelinta intaasi la eg. Qaarkoodna waxaad moodaa inay ka labalabaynayaan bixinta dhaqaalahaasi, waxaana dal kasta uu soo bandhigayaa shuruud ah in Israa'iil laga damaanad qaado mar kale inaysan dib ugu soo laaban doonin dagaal ka dhaca magaalada Gaza, halka qaarkoodna ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan maamulka la doonayo in magaalada Gaza loo sameeyo. Waxaana qaarkood lagu eedeynayaa dowladahani inay maalgelinayaan kooxaha hubaysan ee Israa'iil ay ku abuurtay gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo amni darre ka wada qaybo magaalada ka mid ah. Warbixintu waxaa intaasay ku daraysaa in dowladahani shuruudo ay miiska ay soo saareen. Tusaale ahaan, dowladda Qatar waxay doonaysaa damaanada in Israa'iil mar kale aysan dib ugu soo laaban doonin dagaalka, oo ay ballan qaaday inay ixtiraamayso wadahadallada iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Waxaa sidoo kale dowladda Qatar ay doonaysaa inay saameyn muuqato ay ku yeelato siyaasadda iyo maamulka magaalada Gaza ee mustaqbalka la doonaya magaaladan in loo dhiso. Sacuudiga oo kale waxa uu wajahayaa culays miisaaniyadeed oo ka dhashay hoos u dhaca ku yimid qiimaha shidaalka, mana doonayo inuu bixiyo dhaqaale aan shuruud lahayn. Imaaraadka Carabta wuxuu dalbanayaa damaanad siyaasadeed oo qeexaysa cidda maamulaysa magaalada Gaza.
Waxaana uu ku adkaysanayaa in Xamaas si buuxda hubka looga dhigo iyo in maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed isbeddel lagu sameeyo haddii ay bixinayaan dhaqaalaha intaasi la eg. Sidoo kalena dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar iyagana shuruudo ayay wataan, inkastoo aysan qayb ka ahayn dowladaha xoogga lagu saarayo inay bixiyaan maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah waana kula wadaagayaa.